Laba arrin baan idiin sheegayaayoo dalka waxaa ka dhacay arrintii Ceel Afweyn way dhacday, go'aanaynu ka gaadhnay, go'aanadaasi mar badan may fulin. Maanta fulitaankeedu wuu socdaa. 11-ka bishan shanaad ama 4-ta bisha shanaad meelaha ayay ku muddaysantahay in magweyntii la kala qaato. Golahana inay cidi ka tagto ay goobjoog u noqotaa waa waajib oo shirgudoonka taa waan ku wargelinaynaa. Arrintii Cali Saahid ee golaheennuna galay, arrintaasina way soo gabagowdo. 54-kii kuna ugu dambeeyey 2 wiig ka hor baa ayaa labadii reer kala qaateen, iyana way dhammaatay. Waxay ku dhammaatayna waxa weeyaan guddi fulinoo daba socoto oo maalin walba go'aankay gaadhay tiraa maxaa inoo hadhay ayaa haysay. Waxaan soo jeedinayaa oo xaq aynu u leenahay arrinta shidan go'aanaynu ka gaadhno, guddiyaa galay, fulin baa xukuumadda laga rabaa. Inana waxaa laynaga rabaa intaynu xukuumadda daba soconno inaynu istaagno ilaa qodobadii siday u kala horreeyeen baa loo kala fulinayaa. Reer walba wixii lagu xukumay baa laga rabaa dee loo fadhiisto. Ciddii keeni weydaa dee xukuumadda tallaabaha ka qaado.